بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Abu Shujaac ayaan ku jirnaa weli. Waxaana maraynay qaybihii looga hadlayay ugaarsiga, gowraca, udxiyada iyo adcimooyinka. Faslun fil adcimati, adcimooyinka, waxyaabaha la quuto, waxa la cuna, maxaa ka xalaal ah, maxaana ka xaaraan ah. Wa kullu xayawaanin, xayawaan walba, xoolo walba, wa kullu taabathu, ay dhiibiso, ay wanaajisato, ay wanaajiso alcarabu, carab, fahuwa xalaalun, waa xalaal. Ilaa maa shay maahane warada soo aroora asharcu, sharciga iyo diinta ku soo aroortay, bitaxriimihi, xaaraam ahaashihiisa. Ilaa wixii nas ama aayad ama xadiid uu tilmaamo, uu yidhaahdo shaygaas waa xaaraan. Ma ahee xayawaan walba oo carabtu ay wanaajisato, istitaabo ay ka dhigato, oo ay isdhahda waa xalaal oo waa la cuni karaa, shaygaa xalaal waaye, fa huwa xalaalun. Ilaa maa shay maahane warada uu aroora asharcu, sharciga waa diinta, bitaxriimihi, xaaraam ahaashadiisa. Waxay carabi fiicnaysatay cunayso, haddii inta ayad ay tilmaado ay tirahdaan xaaraan buu noqonayaa, xaaraan ayuu markaa noqonayaa, xaaraan ayuu markaa noqonayaa. Ilaa nas ayaa markaa xaaraanteeyey, nas ayaa ku soo arooray inuu shayga xaaraan markaa yahay. Wa kullu xayawaanin, xayawaan walba, istakhbathathu alcarabu, carabtu ay khabiifiso, ay xumaysato, macnaha ay dhahda shaygan lama cuni karo, fahuwa xaraamun, asaguna waa xaaraan. Shaygaa asagana xaaraan buu noqonayaa. Ilaa maa shay maahane warada asharcu, sharcigu uu ku soo arooray, biibaaxatihi, ibaaxayntiisa. Waxay carabi nacday oo ay tiri ma cuni karno, waa xaaraan. Laakiin hadduu nas yimaado, diintu ay ku timaado inuu shayga xalaal yahay, macnaha uu mataqaanaa xalaal ah, fiirin maayo xumayntii carabtu xumaysay. Taasi qaacida caam ah waaye. Saasaa marka loo kala fiiriyaa. Waxay carabi banaysato oo ay dhahda waa shay istitaaboo fiican, waa xalaal, waa la cuni karaa, ilaa wuxuu nas dhinac u bixiye maahane. Waxay carab xumaysay dhahda waxaan lama cuni karana, waa xaaraam, ilaa wuxuu nas baneeya maahane. Wayaxrumu, waxaa xaaraan ah, min asibaaci, sibaaca xaggiisa, waa xayawaanka duurjoogta ah. Sibaaca waa dugaagta. Waxaa xaaraan ah maa wixii lahu leh naabun, mici. Wixii miciyo leh waa xaaraan, micidaasoo weliba qawiyun, adag, xoog leh, yacduu bihi, uu wax ku weeraro, wax kula xadgudbo. Wixii noocaas ah oo dhan wuxuu noqonayaa shay xaaraam ah. Wayaxrumu, waxaa xaaraam ka noqonaya, min asibaaci, sibaaca xaggiisa, xayawaanka, maa lahu naabun, wixii mici leh, micidaasoo qawiyun, xoog leh, ka kan adag, yacduu bihi, waxna ku xadgudba, yacduu bihi, wax ku weerara macnaha.
Wayaxrumu waxaa ka xaaraama min altuyuuri shimbiraha xaggooda maa lahu wixii leh mikhlabun cijiyo ciddi qawiyun adag yajraxu bihi wax uu ku dhaawaco, wax ku jareexeeyo. Shimbirahana kuwa waa mamnuuc. Xagga sibaaca iyo duurjoogta wixii mici leh, libaaxa, shabeelka, waxyaabaha lamidka ah, miciyahaasoo qawiyun adag oo xoog leh, yacduu bihi uu wax ku weerarayo, subaacka waa ka xaaraam. Wayaxrumu min altuyuuri shimbirahana waxaa ka xaaraam ah oon la cuni karin maa lahu mikhlabun wixii leh ciddi qawiyun adag yajraxu uu ku jareexeeyo, wax ku dhaawaco bihi ka gorgorka iyo waxyaabaha markaa lamidka ah waaye. Wayaxilu waxaa xalaal ah oo loo baneeye dheh, wayaxilu waxaa loo xalaaleeyey lilmudari qofka loo dhibaato geliyey filmakhmasati dhexdeeda an ya'kula inuu cuno min almaytati baktiga xaggiisa almuxaramati ee laga xaaraantinimeeyey maa qadar inuu ka cuno yasuddu uu ku adkaynayo, uu ku istaajinayo ramaqahu nafsadiisa. Ramaqa waa nafta ugu dambaysa bixi rabta, meel halis buu marayaa, naftii baa kasii socota baahi daraaddeed, meel u dhow uu wax ka cunana ma laha. Wixii meydkii xaaraamta ahaa waa loo ogol yahay. Xurima calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziir wamaa uhilla ligayri illaah. Wixii saa loogu diiday oo dhan oo muxaramo ahaa, maa in baa looga ogol yahay qadar yasuddu uu ku dabooli karo ama uu ku istaajinayo ramaqahu ramaqiisa. Ramaqa macnaha waa naftiisa. Wa maytataani laba bakti ama laba meyd, xalaalaani waa laba xalaal ah. Assamak waa kalluunka ama malayga, waljaraadu iyo ayaxa, labadaa meydkooda waa la cuni karaa. Wadamaani laba dhiigoodna, bacdamaa la yidhi dhiig waa xaaraan, dhiig baa xalaalaani xalaalaan ah. Alkabidu waa beerka iyo watixaalu waa beeryaraha. Beerka caadiga ah waa dhiig adkaaday. Dhiigga la xaaraantinimeeyeyna waa demka masfuuxa ah, wa dam masfuuxan sida Ilah tilmaamay subxaana wa tacaala, waa dhiigga masfuuxee qubanaya. Midida marka inta lasoo qaado neefka la gowraco, isla markii lagu dhufto dhiig baa soo booda, dhiig ayaa soo boodaya. Dhiigga masfuuxee qubmaaya, xoog u shumaaya, kaa midka mamnuuca ah. Amaa markii dhiiggu istaago, wixii meesha ku dhegdhega iyo oo kale iyo wax noocaas waa xalaal. Wadamaani xalaalaani, laba dhiigna waa laba xalaal ah. Alkabidu waa beerka iyo watixaalu beeryaraha, labadaa dhiigooda waa iska dhiig fadhiistaye, waa la cuni karaa. Labada meyd ee xalaasha ahna waa samaga iyo jaraadka. Samagu waa kalluunka ama malaayga, xataa hadduu dhinto waa la cunaa asaga oo gowrac uma baahna. Jaraadkana saasoo kaleu la mid yahoo waa ayaxa. Gabarh saxaabiyad baa waxay tiri 7 duulaan baan rasuulka u raacay, ayaxaan cuni jirnay, ayaxa ayaan markaa cunaynay. Wadamaani laba dhiigoodna xalaalaani waa laba xalaal ah. Alkabidu waa beerka iyo watixaalu waa beeryaraha. Faslu fi ludxiyati waa xoolaha udxiyada. Haddana udxiyada waa xoolaha la qalo carafada. Ayax maa la cunaa buu dhahay, ayay tiri. Ayax yarka aragtaa maryamo, ayax waxaa jir lugtiisa cajar digaaga oo malaynaysaa oo cunaysaa, soo maha? Ma aragteen kaas? Marka ayaxaan annaga xaggeena ah wax laga cuno male, waa runta. Haddaa qabatid isku bashuush, waa isku dusa isagoo dhan, waa isku dumaa. Laakiin dhulalka qaarkood ama ayaxyaalka qaarkood waa ku baahi tira. Sanguusha laga sameeyaabe, waa la shiilaa ayaa siraa inta la dubo, waxyaaba yar laga googooyo, Rootiyaa la kaladayaa, dhexdaa looga shubayaa cad kasayroo basal ah, barbarooni yar inta dhexda looga shubo, bilibili ama basbaas yar inta la keeno saas looga shubayaa. Kaale macaanta iska aragba. Mar haddaa aragtid mamlagaa karabe feela loo galaa. Marka waa kaa samaga iyo jaraadka. Wadamaani labada dhiigoodna oo wadamaani laba dhiigoodna xalaalaani, waa laba xalaal ah. Alkabidu waa beerka, beer ari, beer lo, beer gel, wuxuu ahaadaba kulli waa fiican yihiin. Waatixaalu iyo beeryaraha. Tixaalka qola waxay ku fasiraan sambabka, laakiin beeryaraha isaga wadayna saba annaga sambabka waxaan siinaa bisada iyo mugulaasha iyo ayaa la siiyaa. Marka tixaalku waa beeryaraha. Faslun fi ludxiyati, xoolaha udxiyada ah. Waaludxiyatu udxiyadu sunnatun, waa sunno. Sunno waa jid nebigu jideeyey qofku inuu udxiyo sameeyo maalinta 10aad ee ciidda Carafo ilaa 3da maalmood ee markaa ka dambaysa. 4 maalmood bay soconaysaa udxiyada. Wayujzi'u waxaa ka gudaya fiidaheeda aljadacu, jadac. Jadac ayaa gudahaya macnaha oo lagu udxiyaysan karaa. Jadac maxaa laga wadaa? Jadacu waa sana mid dhammaystay oo sanadii labaad galayoo min alda'ni idaha ah. Wathaniyu oo min almaczi, waa laba jir oo macziga markaa ka mid ah, aricadka. Wathaniyu iyo thaniyo waa mid 5 jir ah, 5 baa u dhammaatay, oo min alibili geel ah. Wathani iyo mid 3 jir ahoo min albaqari lo'da markaa ka mid ah, dhammaysatay. Xoolaha da' bay ku xiran yihiin udxiyada lagu galo. Udxiyada xoolaha lagu udxiyaysanayo waa inay ahaadaan ee sida markaa lasoo tilmaamay. Waxaa gudahayaa wayujzi'u fiiha, udxiyada waxaa gudaysaa aljadacu mid ilka jabsatay, hal sana u dhammaatay, oo min alda'ni da'niga markaa ka mid ah. Wathaniyu iyo mid laba jir ahoo min almaczi aricadka ah. Wathaniyu waa 5 jir oo min alibili geel ah. Wathaniyu min albaqari 3 jir ama 5 jir xataa oo lo'da markaa ka mid ah. Wa tujzi'u waxaa gudahaya, wuxuu ka gudayaa albadanatu geela hilib weynaha. Budni waxaa loogu bixiyey geela uu hilbo badan yahay. Xataa Ilaahay waatuu tilmaamay waalbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illaah. Budniga bahalaha geel waxaanu ka yeelnay budni, waxaa loogu bixiyey waa hilibkiisaa weyn. Rida iyo lamid ma aha. Soomaali waxay dhahdaa meel hal lagu qalay, hee, meel hal lagu qalay mana hilib yara mana hadal yara, sooma hilib ma laga waayo hee, ee meel ri lagu qalay hilib lagama waaye. Meel hal lagu qalay mana hilib yara mana hadal yara. Dadaa jooga saasay ka wadaa maleeya oo buuq badan yahay. Marka walbudna neefka geela wuxuu ka gudayaa watujzi'u albadanatu can sabcatin, 7 reer, 7 cid waa ka gudayaa. Macnaa marka la udxiyaysanayo 7 cid intay lacag isku dardarsato yay hal geel soo gadanayaan, hal geel yay soo gadanayaan. Waa la kala googoynaa marka cid walba qeyb baa la siinaa. Walbaqaratu lo'dun can sabcatin 7 ayadana lo'duna 7 reer iyo 7 cid way ka gudaysaa. Washaatu ridu iyo idahna waa lamide can waaxidin hal cid keliya. Washaatu can waaxidin. Wa arbacun afar laa tujzi'u gudi mayso fi daxaayaa udxiyada dhexdeeda. Afar nooc oo xoolaha ka mid ah laguma udxiyaysan karo. Kow, Alcawraa'u midda cawaran, isha la, albayinu ay caddahay cawaruhaa ila-aanteeda. Si cad baa loola jeedaa inay ilaadahay, laakiin haddii la fiiriyo amay leedahay amaysan lahayn marka la dhahaya ma aha. Waa in ay bannaanka taalo albayinu cawaruhaa, cawarkeeda ila-aanteeda. Waalcarjaa'u jiista ah way dhutinaysaa. Albayinu uu cad yahay carajuhaa dhutinteeda, jiisnimadeeda, inay saas u soconayso ayaa loo jeedaa. Laakiin haddaysan ku caddaynoo la malaynayo iyo lugta dhulka iska dhigi kar, taa markaa kuma jirto. Walmariidatu ta xanuunsan ee jiran, albayinu ay caddahay maraduhaa xanuunkeeda, tacbaan waay, jiran tahay, indhaha isku haysaa, ma raaci karto xoolaha kale, taan laguma udxiyaysan karo. Waalcajafaa'u midda caatada ah, cajfaa, allatii taasoo dahaba uu tegay mukhuhaa dhuuxeeda min alhusaali weytnimo ama caatanimo, dhuuxba male, haddii hilibkeeda la kariyo waa biyo bash ah, wax hayn ah iyo wax mataqaanaa ee dhuux ah iyo maraq fiicanoo laga caba iyo ma lahan, taana laguma udxiyaysanayo. Waalarbacu afar laa tujzi'u gudi mayso fi daxaayaa ku udxiyeynteeda oo laguma udxiyaysan karo. Alcawraa'u waa midda ishala, albayinu ay caddahay cawaruhaa cawarkeeda ila-aanteeda. Waalcarajaa'u midda jiista ah, albayinu ay caddahay carajuhaa dhutinteeda, way dhutinaysaa macnaha, ama goojina waa la yidhaahdaa. Almariidatu midda xanuunsan, midda mariidada ah ee jiran, albayinu ay caddahay maraduhaa xanuunkeeda. Waalcajafaa'u midda cajafada ah, talaf waa, allatii dahaba mukhuhaa dhuuxeedii uu la tegey ama uu tegay min alhusaali caatanimo darteed, baruur ma lahan, maraq fiican ma dhalay soo maa, neefka caataha ah maraq fiicanoo la cabo ma laha. Wayujzi wuu gudayaa oo lagu udxiyaysan karaa alqasiyu midka dhufaanan. Neefka qaarkood waa la dhufaaneeyaa soo maha, waayahay. Wayujzi waxaa gudahaya oo ka gudahaya ee udxiyada lagu udxiyaysan karaa alqasiyu midka dhufaanan. Dhufaaninta waxaa waaye neefka markuu qooqo ama wanka ama rida ama wax noocaas oo kale ah oo la celin waayo, laba mid baa la sameeyaa: xaniintaa laga saaraa, aarba hadda fahmay baan filayaa, ama waa laga tumaaba, waa la dhufaanaynayaa, garaacaya. Marka xaniin muxsin sax. Marka kibirkii iyo boodboodkii iyo wuu dhaafayaa, qooqii badnaa iyo wixii ku jiray iyo. Marka hadduu neefku saa yahay ama xaniyiinta laga saaray ama la dhufaanayee la garaacay, kaas waa lagu udxiyaysan karaa, dhib kuma sugna. Waalmaksuuru iyo midka la jebiyey ama jaban dheh, alqarni geeska jaban wuu ku dhashay, midna waa laga jebiyaa soo maa, midna waa ku dhashaa oo si saliim ugu dhashaa, kaasna waa lagu udxiyaysan karaa. Walaa tujzi'u gudi maysa almaqtuucatu ka la gooyey, aluduni dhegta laga gooyey.
Midka dhegta laga jaray ma lagu udxiyeysan karo. Waaldhanabi, iyo saynta danabka xagga dambe ilaa xagga kor laga soo gaaro la gooyey ama la jaray, kaan laguma udxiyeysan karo. Wa waqtu dabxi, xilliga gowraca udxiyada la qalahayo, min waqti salaati alciid laga bilaabo waaye, waqtiga salaada ciidda la tukado, ilaa guruubi shamsi, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, min aakhiri ayaami tashriiq, ayaamu tashriiq maalinteeda ugu dambaysa. Ayaamu tashriiq waa maalintee? Maalinta 13aad ee bisha Dilxij ama Carafo. Marka meeqa maalmood baa xoolaha la gowracaa? Ya xoolaha meeqa maalmood baa la gowracaa? Saddex, saddex, saddex waa maya, ma jirto, may saddex ma aha. Min ayaami ayaam min aakhir ayaami tashriiq. Ayaam tashriiq waa 3 maalmood. Waxaa ku sii jira muxsin ahaa 4 maalmood. 4 maalmood baa xoolaha la gowracaa. Adigoo maalinta koowaad ee ciidda awoodi kara waa iska dhaafi kartaa. Maalinta labaadaa gowracaysaa, ciidda laba ay tahay. Maalinta saddexaad baad gowraci kartaa. Maalinta afartaas maalmood buu gowracu soconayaa. Marka salaada ciidda la tukado, Ciidul Adxa salaadeeda oo laga soo baxo ayuu bilaabanaa gowraca. Habeen iyo maalinba waa la gowraci karaa bay fuqahadu yidhaahdaan, laakiin maalintii baa fiican, maalintii baa fiican. Maalinta 13aad, 10 kow dheh, 12, may 11 dheh, 12, 13, 4 maalmood bay isku noqonayaan. Maalinta 13aad qoraxdu hadday dhacdo waa dhammaatay. Casr wixii ka dambeeya waa la joojinayaa, ilaa qorax dhac ilaa ayaa intaas waa la qali karaa. Wayustaxabu, waxaa loo sunneeyaa cinda adabxi, gowraca agtiisa qofka qalahaya, khamsatu ashyaa, shan waxyaaba inuu sameeyo. Kow, atasmiya, inuu Ilaahay magacaabo, bismi illah. Waasalaatu salli cala annabiy, nebiga lagu saliya sal alla alayh wasalam, waxna sama tilmaamin, laakiin waa iska barakaysanayna bay leeyihiin. Wa istiqbaalu alqiblati, qiblada inuu u jeesto, uu u jeediyo, bidabiixati, xoolaha la asagana waa u jeesanayaa qiblada. Neefka la qalayana qibladaa loo jeedinayaa. Ila haddaad qiblada u jeediso aad qal isdhahdo, aadna qibladaa u jeedaa, taasna waa mid. Waaltakbiiru, iyo takbiir, bismi illaahi allahu akbar. Waadducaau, baryo Ilaahay la baryo, laga ducaysto, bilqabuuli, aqbalitaan, in neefkan udxiyada Ilaahay kaa aqbalo subxaana wa tacaala, bilqabuuli. Walaa ya'kulu, ma cunahayo qofka, min aludxiyati, udxiyada xaggeeda, almanduurati, ee nadarka la nadray. Waxaa tiri Ilaahay hadduu muraadkayga ii sahlo, udxiyada marka la gaaro neef udxiyaan bixinayaa. Waa nadarkaas, waa waajib, hilibkao dhan waa bixinaysaa, waxna ma cunaysid. Waya'kulu, qofku wuu cuni karaa, min almutadawaci bihaa, midda sunnada ah. Nadar ma aha, waajib ma aha, laakiin midda uu iska sunnaysto, iska mutadawacay oo iska sunno fashay, kaasi qofku waa cuni karaa hilibkiisa. Saddex baa loo qaybiyaa: qayb adaa cunayo, gurigaa loo dhigayaa, qayb masaakiinta la siiyaa, qayb saddexaadna waa hadiyo. Hadiyo iyo sadaqa maxay kala duwan yihiin? Sadaqada waa dadka masaakiinta ah in waxba haysanin, hadiyadana waa dad wax haysta, hantiilayaal, laakiin hadiye ahaan baad u siinaysaa saaxiibada. Waya'kulu, waa cunayaa qofka, min almutadawaci, midda mutadawacdoo lagu tadawuco, lagu sunafasho, biha ayada. Walaa yabiicu, ma iibin karo qofka, min aludxiyati, udxiyada. Xoolo udxiyada lugta inaad qaadood googoobayso ood googoob u dhigto, la yimaado lagaa gato, hayhaat, ma dhici karto. Wax ma laga iibinayo, maqaarkeeda lama iibiyo. Majimaha dad baa cuna soomaa, ama maqaayadaha baroodo looga sameeya maraqa oo muufada lagu cuni jiray. Dadka Ansaloti iyo meelaha deganaa jira ma joogaan? Ansaloti iyo wax ka jooga ma jira? Ceelgaata iyo maharaga ma aha, waa lafaha lugaha iyo mijimaha iyo kurankurta iyo kariyo. Waxaa soo baxaya maraq, maraqaasoo dhadhareer leh, dheecaan leh, saa u jijiidmaayo lugaha iyo meelaha isgalgalka iyo hooyooyinka hore aa idin karin jiray, wax laydinku soo koriy waa taqaanaa filaya. Hadda bitsi iyo waxyaaba aragteen baahane, maxaa la cuni jiray walaalayaal? Maxaa nala kusoo koriyey? Barooda iyo mijimaha iyo kuraankurta iyo soorta lagu cuni jiray iyo markaasaa hooyo intay gacmaha kaa dhaqdhaqdo, shaambal, saabuun xamaali, saabuun la dhahaa jiri jirtay, inta xoog lagaaga dhaqo, waxyaaba lagu marmariyo ee kugu taagaysay ee dharka iskuulka. Qofkana lugo lugo iyo bajamo soo cuni ma la isdhihi jirinba. Ummaddaasaad dhex fadhisaa. Allah cafiyooyinka waa dadaaleen. Nimankooda waa aabbayaalkeen, markay dhibaan ay biil bixin waayaan, qaarkood la waayo oo ay iska dhuuntaan, wax yaroo deeni ayuuta intay galaan hooyooyinka iyo miiska waxay dhigan jireen suuqa, yaanyo tu gada, tu hilib gada, tu caano gada, ha iska maqnaado. Maanta dacwo, ninkii biil ima siiyo, ninkii inta igama bixiyo, ninkii saa ima yeelo, iska fasaqa, ninkii meequu kaa maqan yahay maalin mid aan dhahnay usbuuc buu iga maqan yahay, 7 beri. Ilaa canug la dhalo caloosha ku jiray uusan ogeyn oday waqtigu caloosha galay, iskool la geela maqnaan jiray, weligoodna ma qaylin jirin, waana idinka diin yaraayeen. Sunan iyo saxiixayn bay akhriyaan gabdheena gobol ka mid ah, sunan iyo saxiixayn. Marka insha Allahu tacala, inkastoo xaq uu yahay oo xaq Ilaahay subxaana wa tacaala uu gabadhan in la biilo uu ka dhigay, haddana dhaqso guryaha laguma dudumin jirin. Asagoo dhibaatoobay oo shaatigu ku wasaqoobay oo meel uu aada uusan aqoonin yuu imaan jiray. Wixii ayadu ay samaysaa lax laga siin jiray. Ragga gobol ka mid ah shaatigii ka bedelay, musqusha biyo loo geyna, waa qubaysanaya. Markuu soo nuuro haddana baxa, saas baa jirna. Markuu soo iftiimo iyo haddana meeshiisii u noqonaya. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa, karti hala yeesho, karti hala yeesho. Ilmaha haddii la awoodi karo in hooyo iyo aabba la'aan aan la dhigin, yaan la dhigin. Way ku sabraayeen, way ku adkaysanayeen. Habeen habeenada ka mid a xaafadda anigoo saasoo dhex marayna, xaafadda Holwadaag, waxaan arag nin inaagtiisa isdagaalaya. Waa habeen. Iga baxuleh guriga walaalo, intay ii diray waqtigan waa tugtame. War iga baxaan ku dhahay guriga, magaalada xaafadda ku soo baxay. Ma aqaan darsiga aan ka imid aan filayaa. Meeshaan saa usoo maray, meeshaana la buuxaa, way tuugtamaysaa. Gacantuu kasoo qabta, wuu soo jiiday sariirta lugteeda saa u qabsatay, lugta kaali jiid baa waa soo wuu soo jiiday, bannaankuu keenay. Rag waxaa jirta wax magarata ah, albaabkii fadhiisatay. Waa runtiis, waa runteed, dhaqanay diyaar u tahay. Afkaaga hadda hadday kasoo fakato waa ku furaa, waa ku fura waayaha, ciid bay kaa keenay, waa ku furaa wallahi, qilada iga daa alalaasi waa carab dheh halalala, ifur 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 ifur, wax maba iyaalba kabo. War walaalay saar baa waa iga soo fakatay. Maxaa kaa keenay kaa gaaraysa? Maxaa kaa keenay ilaa aa barbaryood idiyaal tuugtuuga waxay xeeratay boorsadeeda, tagsigii beri qaad lahana u diyaar. Marka wax badan baa isbedelay walaalayaal. Cunugaagana waa kaasaa, hayso, xaggay kusoo tuuraysaa, suu noqonaa. Waaw waaw, waa 2 jir, waa 3 jir, waa 4 jir. Marka waxa waaye walaalayaal, waa arrin badan baa jirta.
In Ilaahay loo soo rujuuco, laysdhaqdo, waa max meesha ku jira. Mid hadduu xumaado, ka kale waa inuu sabro, ka kale waa inuu adkaysto. Hadduu gabadhu ay xumaato, waa inuu wiilku fiicnaado. Wiilku haddii uu xumaado, waa inay gabadha wanaagsanaato. Laakiin waa isla xumaanaynaa, ma soconayso. Marka saasuu xaalku yahay. Altasmiya waasalaatu iyo salli cala alnabiy, nebiga lagu saliyo sal alla alayh wasalam, waistiqbaalu alqiblati, qiblada la qaabilsiiyo, bidabiixati, xoolihii la gowracayay, waatakbiiri, takbiir in Ilaahay la weyneeyo, bismi illaahi, allahu akbar, waadducaau, baryo, bilqubuuli, aqbalitaan Ilaahay laga baryo inuu kaa aqbalo. Walaa ya'kulu, ma cunahayo qofka, min aludxiyati, xoolaha udxiyada, almanduurati, ee nadarka ah, ilan waa waajib. Waya'kul, wuu cunayaa, min almutatawaci biha, midda suna falashada ah. Walaa yabiicu, ma iibinayo, min aludxiyati, xoolaha udxiyada ahna waxba laga iibin maayo. Qofka kuu qala hilib ahaan ma u siin kartid ujaro, hilibna sii, lacagna ku heshiiya. Maqaarka ma la gedi karo, lugaha ma la gedi karo, wixii kor saaran jalaaxa ah, rarkooda ah lama iibin karo, waa sadaqo. Wayuطcimu, waxaa la quudinayaa oo la siinayaa, alfuqaraa, fuqarada, iyo walmasaakiina, masaakiinta. Faqiir iyo maskiin maxay kala yihiin? Fuqara iyo masaakiin maxay kala yihiin? Fuqarada waxaa la yidhaahdaa waa qof eber ah, wax u dambeeya ma leh, digsi wax ugu jira ma leh, jeebkiisa wax kuma jiro, faqiir baa la yidhaahdaa. Miskiinna maxaa la yidhaahdaa? Waa nin wax haysta laakiin kuma filna, kuma filna. Waxaa laga yaabaa inuu nin gaari ku socdo, wuxuu cunana haysanin, sooma ha fiirin gaarigiisa keliya, wuxuu cuna ma haysto. Gaariga halkaasuu dhigaa, maqaayadda agteeda wuu soo degaa, dadu shaxaada, saxan bariis, koota bariis iga bixi wale, koota bariis, hilib xataa ma rabi, biyuu ku cabaa, hor u socdaa, xabad moos hadduu helo, alxamdulilaahi waay. Gaarigiisoo iskacsadayba, istaartaba baxay. Marka miskiin waa nin wax haysta laakiin wixii uu filnay. Ilahay muxuu yidhi? Ama asafiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri. Doontan waxaa iskaloo ku shaqaystaa wiilal badda ka shaqaysta. Doonay haystaan, way ku shaqaystaan, laakiin miskiin baa lagu magacaabay, waayo kuma filna wax ay doontu soo saarto. Faslun fi lcaqiiqati. Caqiiqa, caqiiqada waxaa la yidhaahdaa ilmaha marka la dhalo maalinta toddobaad xoolaa loo qalaa. Maxaa af Soomaali lagu dhahaa? Yaa yaqaan? Yaa yaqaan xaqiiqada? Waqlal, wanqal, waqlal, wanqal, wanqal. Waqlalay malaya tan aad u sheegteen, maasha Allah. Wanqalna waa la yidhaahdaa. Wanqal waa wan la qalayo, waqlal labadu waa isku mid, waa isku mid. Waalcaqiiqatu, caqiiqadu, waqlasha ama wanqalka, mustaxabatun, waa mid la istaxabo oo la suneeyey. Wahiya ayadu addabiixatu, waa gowrac, can ilmawluudi, mawluudka xaggiisa wax laga gowraco, yowma saabicihi, maalinta toddobada ay u tahay. Waa shukri Ilah subxaana wa tacaala. Marka Ilah nimco ku siiyo waa lagu shukriyaa. Shukriga waa qismi in laqada waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fiicfiican. Wayudbax, waa la qalayaa, can ilghulaami, wiilka, shaataani, laba ribaa laga gowracayaa. Wa can iljaariyati, gabadhuna, shaatun, hal ribaa laga gowracayaa. Wayudcim, waxaa la quudinayaa, alfuqaraa'a iyo walmasaakiina, masaakiinta. Fuqarada iyo masaakiinta la siinayaa caqiiq, waqlal ama wanqal. Neef baa loo qalayaa qofka. Wiilka laba ri oo laba neefoo ari ah waa maalinta toddobaad looga bixinayaa, gabadhuna hal baa laga bixinayaa. Waa sida mustaxibka. Ka badiso qaarna aad sadaqa ka dhigato, dadka ugu talagasho, xabadna ay ku ahaato waqlashi, way fiican tahay. Sidaa darteed ayaa Iyadoo wax shuruud ah oo sida udxiyadoo kale looma dejiyo. Laba neefoo, laba shaataan mukaafa'ataan buu dhahay nebiga, laba ri oo isku fac ah, cayni ah, wanaagsan. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waayo wax aad jeceshahay oo naftaada aad u hurayso qaadan lahayd yaa dadka la siiyaa, ilmaha laga bixiyaa oo laga waqlalaa. Marka laba riyood waa wiilka, gabadhuna waa hal ri. Maalinta toddobaad haddii aad weyso wax oo gacantaada aysan wax ku jirin, maalinta 14aad baa laga dhigaa sida fiican, 21. Inta hadday ku dhaafto waktigii Ilaahay gacantaada wax soo geliyo yaa ilmaha loo waqlalaa. Dhibkan haysta ma taqaanin. Tacsiya hadday dhacda, geel buu bixiyey ninkii, shan cunugna waa u joogtaa, weligooma waqlalin. Shan cunug baa u joogta, weligiis waqlal uma bixinin. Awuu dhintayna geel u wadaa. Intuu nolaa maasiisid oo wax u tartid, saasaa loo baahnaa. Ilmaha dhinta waa laga bixinayaa, waa loo waqlalaya ayaga laftigooda. Ilmaha caloosha kusoo dhinta laftigooda fuqahada qaar way qabaan in laga waqlalo. Haddii makhluuq uusan noqonin, waa biyo, waa xinjir, waa cad hilib ah, wuu soo dhacay, waqlal ma laha. Waa kaamil, wiil iyo gabar wuxuu noqdo waa la og yahay. Wuu dhashay isagoo nool, kadib buu dhintay, waa laga bixinayaa. Meydnimuu kusoo baxay, waa laga bixinayaa. Waa sida wanaagsan. Ciyaalka dhinta ayaga xaalkoodu waa kaasa. Axaadiisi fara badan baa kusoo arooray waqlasha fadliga ay leedahay iyo ilmaha wanaagga ay u leeyihiin. Cunuga dhibka badan ma arkino, laba sibay Soomaalidu dhahaan: kan bisinka ma loo qabanin miya? Hooye aaba habeenka ayagoo bisinka hilmaamay oo ku calool galay, way weyraxayeen. Ama waxay yidhaahdaan, kan ma loo waqlalin miya? Weli markuu kufitaankiisa bato cunuga, jub waa dhacaya, intaa ka dakhrameys wuu dhacaya, intaa ka dakhrameys wuu dhacaya. Waxay dhahayaan, kan waqlashi baa aan weli loo sameynin, markaasaa loo sameeyaa. Meesha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.